Tala yeela marka ay idinku yeerayaan waxa noloshiina adduunka iyo ta aakhirada ay ku jirto. Taa macnaheedu waxa weeye wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisuba ayna faraan waa wax nolosheenna adduunka iyo teenna aakhiradu ay ku hagaagayso. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: "Ittaqi illaaha xaysumaa kunta." Meel kastoo aad joogtid iyo xaalad kastoo aad ku sugan tahayba Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Rasuulkiisa ayna ku yeerayaan kuwaasaa ka mid. Biidni illahi tacaala waxaan Rabbi ka rajaynaynaa kuwa fartooma inaan noqono. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Programkan halka u fadhino faahfaahintiisa iyo warbixintiisa waxaa inoo jeedin doona wasiirka. Marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo kulligii kusoo dhawaada Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Puntland. Waxa aynu samaynaynaa haddii Ilaahay idmo oo ujeedada ugu horeysa waxaa madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka iyo safiir ku-xigeenka Jarmalka ayaa waxay daah furi doonaan barnaamijka ay halkaan u fadhino. Markaas kadib waxaynu bilaaban doonaa khudbado iyo barnaamij laga sheekayn doono. Waxaa sidoo kale halkaan ka dhici doona tarjumaad. Waxaa ugu yeeraya Faa'is Cabdirashiid iyo Maxamed Weli oo iyagu inoo tarjumi doona barnaamijka. Saacadda madaxweyne, waxaa rabnaa inaad tagtaan manasada. Your Excellency Deputy Ambassador for the official opening remarks. Waxaynu daah furnay labada mashruuc oo halkan ku dhegan. Mashruuca koowaad oo la yidhaahdo muxuu ahaa Strengthening Health Systems Project in Puntland, mashruucaas oo ah 2017-ka ilaa 2019-ka loogu talagalay. Aad baa marka inaad sacabtaa jecla dowladda Jarmalka iyo mashruucaasi waa kan detailskiisa arki doono. Waxaa wada fulin doona hay'adda UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka, waxaana maalgeliyey dowladda Jarmalka. Qaybta labaad barnaamijka asna waa mashruuc kale oo 3 sano ah. Waxaa maalgeliyey dowladda Jarmalka, waxaana fulinaya hay'adda GIZ ee Jarmalka. Isagana waxaa la yidhaahdaa Promoting Maternal and Child Health Improvement. Isaguna waa 3 sano oo kale. Labada mashruuc ayaa lagu daafuray sidoo kale. Thanks so much. We will continue the speech. Thank you.
Partners, community elders, ladies and gentlemen. It is with an immense pleasure that we meet here today to inaugurate this major health project, the support to strengthening health systems in Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirka caafimaadka, wasiirka qorsheynta, golaha xukuumadda halkan jooga iyo baarlamaanka, dadka ka socda iyagana safaaradda Jarmalka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waan salaamaya. Aad bay maanta ugu muhiim noogu tahay inaan barnaamijkan lagu xoojinayo caafimaadka Puntland halkan furno furitaankiisa.
Over the years, Puntland has made important progress in improving health services, particularly under the Joint Health and Nutrition Program. And our special thanks goes to the Ministry of Health, headed by the Minister, Dr. Abdinasir Isse Osman, for his achievement. And also to His Excellency Abdiweli Mohamed Ali, the President, and Abdihakim Haji Abdullahi Omar, the Vice President, for putting health as a top priority in their government's development plan.
Barnaamijkan dhawaan horey buu noogu socday, muhiimad gaara buu leeyahay. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka caafimaadka Dr. Cabdinaasir, madaxweynaha Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiim Xaaji Cabdullaahi Cumar Camey, iyagu oo mataqaana dadaal qurux badan aad badan mataqaana geliyay si barnaamijkan u noqdo mid guulaystay.
With this contribution of 23.5 million euro from the German government through KfW, the German Development Bank, we are now able to carry on with what we have started and take it to scale. Along this process, the lives of more than 2 million people throughout Puntland will be touched. I am so pleased to welcome the German delegation here, headed by the Deputy Ambassador Marcus Bolmore. Your investment will go a long way in building a brighter future for children of Puntland. Thank you.
Innagoo ka helayna taageero dowladda Jarmalka. Mashruucan wuxuu noqon doonaa mashruuc aad u ballaaran oo ku kacayso 23.5 milyan euro. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bangiga horumarinta Jarmalka oo barnaamijkan gacan naga siinaya. Barnaamijkan wuxuu gaari doonaa dad gaaraya 2 milyan oo waxa weeye noloshooda uu horumarin doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa German delegation ama dadka martida naga socota ee safaaradda Jarmalka oo uu hogaaminayo Master Marcus Bolmor oo ah deputy ambassadorka ama ku-xigeenka ambassadorka ee German Embassy.
Since January this year, the project has already been underway in Mudug and Nugal regions, home to more than 1 million people, including 250,000 women and children, 250,000 women of childbearing age and 200,000 children under 5. Because of this, the essential package of health services have been delivered without any interruption throughout the 43 health centers run by implementing partners under the Puntland Ministry of Health. The quality of these services will be further enhanced with infrastructure development that we set out to accomplish under this project. And this will include the construction and rehabilitation of regional health management offices, hospitals, and health centers.
Mashruucan wuxuu soo bilowday January oo si aan loo helin mataqaana in mashruuc u noqdo mataqaana mid hore socda. January uu bilowday iyadoo mataqaana hore loo wadayo adeega caafimaadka. Waxaa la gaari doonaa 250 hooyo, 250,000 oo hooyo iyo 200,000 oo caruur ee ka faa'iidaysan doona barnaamijkan asaasiga caafimaadka. Waxaa kaloo la gaari doonaa 43 xarumood oo barnaamijkan laga hirgelin doono. Waxaa hore loo wadi doonaa tayada mashruuca kan. Waxaa kaloo mashruuca kan ku jira in kor loo qaado kaabayaasha caafimaadka. Waxaa la dhisi doonaa ama la dayactiri doonaa isbitaallo iyo xafiisyada mataqaanaa gobolada ee mataqaanaa caafimaadka. Marka waa barnaamij ballaaran isugu jira adeeg bixinta iyo in kor loo qaado kaabayaasha caafimaadka.
As the number of severely malnourished children continuing to rise during the prolonged drought, the project is and was also providing the appropriate structure for us to deliver critical nutritional services to children in these dire times. Excellencies, ladies and gentlemen, this project is a major endeavor that encompasses many things: training of health workers, procurement of medical equipment and supplies, provision of incentives, construction of hospitals and health centers. However, for the women and children in Puntland, this means accessible and quality health care for their children and their families.
Mashruucan sidoo kale waxaa ku jira in mataqaanaa hore loo mariyo oo la gaaro caruurta nafaqadarradu hayso, kuwaas oo ay saamaysay abaarta lasoo dhaafay. Waxaa kaloo mataqaanaa mashruucan ku jira in iyadana loo mariyo adeega caafimaadka, qalabka caafimaadka, soo iibinta dawada caafimaadka loogu talagalay. Waxaa kaloo mataqaanaa muhiim ah inuu gaari doono, la gaarsiin doono hooyada iyo dhallaanka adeeg dhammaystiran oo caafimaad.
Let's work together to make that a reality. They deserve nothing less. Once again, I would like to express our heartfelt appreciation to the government of Germany for their solid and long-term support for the people of Puntland, and in particular to the most vulnerable among them, women and children. Thank you very much. Mahadsanid.
Waxay noqonaysaa inaan si adag u wajahno xaaladda dhabtaa jidha, maxaa yeelay waxa weeye dadkaan u adeegayno waa caruurta iyo haweenku waxay u baahan yihiin in si dhab ah xaaladooda mataqaana loo darso. Waxaan mar labaad ugu mahad celinayaa dowladda Jarmalka. Waxaan mataqaana ugu mahad celinayaa taageeradooda wanaagsan ay la garab taagan yihiin dadka Puntland, weliba caruurta iyo dhallaanka iyo hooyada, si loo horumariyo adeegooda caafimaadka. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Runtii aad iyo aad u mahad celinaynaa hay'adda UNICEF wada shaqaynta dhow iyo sida ay arrimaha caafimaadka ay uga shaqayso. Thank you so much, UNICEF, for their contribution the health sector for whole Somalia and especially for Puntland. Thanks, UNICEF. Thank you. I would like to welcome also His Excellency Deputy Ambassador Marcus Böhler.
Your Excellency, the Deputy President, Minister of Health, Minister of Planning, Cabinet members, government officials, community elders, implementing partners, ladies and gentlemen, Stephen, I hope I've caught everything. I think you say all protocol observed. First of all, I would like to appreciate your warm welcome here and also introduce our delegation that is here with us today. We have our senior policy officer from the Federal Ministry for Economic Cooperation and Development, who came all the way to Garowe from Berlin, Germany, Mr. Andreas Jacobs. We have our brand new head of cooperation at the German Embassy, Mr. Marius Rau, at the embassy in Nairobi. And we have our colleagues from KfW and GIZ, led by the respective country or regional directors, Andreas Holkotte and Hendrik Linneweber.
Waxaan ku bilaabaya salaan aan ku salaamayo madaxweyne, wasiirada, delegationka kasoo qayb galay iyo marti sharafka halkan isugu timi dhammaan. Waxaan ku salaamayaa salaan diiran. Salaan ka bacdi, waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar idinka la socday oo ay ka mid yihiin ninka noogu qaabilsan xagga siyaasadda oo taliya nooga ah oo advisorka ah, iyo sidoo kale noogu qaabilsan xagga siyaasadda oo macnaha deegaan ka shaqeeya, Nairobi basekiisu yahay. Marka intaas baan kasoo gudbaya.
So this is my personal first visit to Garowe, not the first visit to Puntland, but the first to Garowe. So it gives me the particular pleasure to come for such a momentous occasion for the opening of such a grand project.
Waan ku faraxsanahay inay markay tahay markii ugu horreysay aan imaado Puntland. Sidoo kaleeto aan idinka soo qayb galo xafladan lagu daahfurayo mashruucyada cusub.
So, ladies and gentlemen, 20 years of conflict have left this region with a damaged health infrastructure and a weakened health system. As a result, maternal as well as child mortality in this region are unfortunately very high, and health indicators rate among the weakest in the world. This needs to be addressed urgently in order to improve the situation of the people living here, especially women and children.
Sida la socotaanba, waddankan wuxuu soo maray 20 sano oo dagaal ah iyo dhibaato, taasoo macnaha saameyn u geystay aad u weyn xagga caafimaadka. Sidaas oo kaleeto systemkii caafimaadkana moogtahay aad u daciifiyey. Waxaa marka taas ka dhalatay in ay macnaha dhibaato soo gaartay, ay aad u siyaaday dhimashadii hooyada iyo sidoo kaleeto dhimashadii ilmaha deegaanka Puntland, taasoo macnaha ay tahay arrin aad looga xumaado. Waxaad dareemaysaa macnaha tusayaasha moogtahay ku tusinaya dhimashada hooyada iyo dhallaanku inay aad u sareyso. Waxay u baahan tahay arrintaasi arrin wax laga qabto inay tahay adduunka oo dhan, gaar ahaan Puntland. Waxaana rabnaa moogtahay arrintaan inaan ku soo jeedno halkan inay tahay arrin aad muhiim u ah oo muhiimadeeda leh in macnaha kor loo qaado caafimaadka dadka ay ka mid yihiin dumarka iyo ciyaalka.
So furthermore, in the face of the current severe drought, a risk of famine persists in Somalia and in Puntland. Though this does seem to be averted for now, but the situation is still quite critical. And this is due to the combination of food insecurity, high acute malnutrition, and a high disease burden. Now, this very project addresses the acute situation in addition to the humanitarian assistance already on the way.
Intaas waxaa dheer, xaaladda hadda waddanku marayo oo ay muhiimadda leedahay in laga tilmaamo abaarta soo daba dheeraatay iyo macnaha khatarta loogu jiro inay dad abaar macnaha inay dilaacdo macluul, taasoo macnaha ay.
Wax ka qabanayaan oo loogu talagalay inay wax ka qabtaan xaaladda xun aan soo sheegay, iyadoo weliba macnaha ay waddanka ka jiraan, ay ka socdaan mashaariicyo kaleeto ama mashaariic kaleeto oo arrimahaas laftigooda looga qabanayo.
Waxaan jeclahay barnaamijkaas aad ku dheero Jarmalka laga sharqameeyey inaan u mahad celiyo our technical team oo 2 years barnaamijka preparationsa ku jiray. Raza Sayadi was from UNICEF, Samson Akpo, Chief of Health UNICEF, Dr. Abdulrazak Hassan, Director of Planning, Minister of Health, and Dr. Ahmed Abdullah from GIZ. All the team, there was the technical team for preparation of the proposal in and out until the finally today we are the launch of the project. So I would like to thank the technical team. Sidoo kale waxaa muhiim ah barnaamijkan oo kale inay bulshada Soomaaliyeed ka qayb qaadanaysa ay wax ka tiraahdo. Sidaas laamdigeed waxaan jecelnahay inaanu u yeerno Cismaan Guure iyo Kaarshe oo ku hadlaya afka bulshada. I would like to welcome Cusmaan Guureeye speak on behalf of the community.
Tahaniyad iyo salaam baan oranayaa anoo ka wakiila bulshada Puntland meelay joogaanba, oo uga mahad celinaya hagayaasha mashruuc, labadan mashruuc oo aan rajaynayno wax badan inay ka qaban doonaan bulshada inteeda ugu nugul, oo ay ka mid yihiin caruurta iyo dumarku. Xaqiiqdii si gaar ah bay u saamaynaysaa amaan u dhadhaminaynaa, dhadhan gaarana noogu leedahay mashaariicdani. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa goob dhowna inaanu arki doono miro dhalkeeda. Laba kelmadood un baan odhanayaa. Mid waa mahadcelinta aan ka mahadcelinayno mashruuca iyo macnaha uu leeyahay bulshada Puntland, oo aan codkoodii hadda anigu ka bulsho ahaan ku hadlayo. Tan labaadna waxa weeye, mashruucan waxaanu runtii markaan maqalay u sugaynay sida qoraxda soo baxaysa loo sugo. Waxaan rajaynayaa, anigoo filaya in mashruucu qaab u qoran yahay una diyaarsan yahay ee saraakiisha hagaysaana ay u fulin doonto, waan odhan lahaa dhuxul baanu ku taagannahay aanu runtii xagga caafimaadka mashaariicdu ay khuseynayso, ee hadday suurtagal tahay mar hanaloogu noqdo si loo soo hormariyo oo si awal u qoraa ka soo hormaro, si in badan oo ka faa'iidaysan lahayd ayaanu weydaaran, waayo bulshadu labadaa howlood aad iyo aad bay ugu nugushahay. Marka mashruucaasi soo horumarintiisu xiise gaar ah buu u leeyahay bulshada Puntland. Waxaan kaloo odhanayaa aad iyo aad baa mar iyo laba u mahadsan tihiin, aanu uga soo mahad celinaynaa insha Allahu joogidda aanu joogno, dhammaystirkiisana Ilaahay inuu nagu simo waan rajaynaynaa isagoo dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Just to summarize what Usman Gure said, he's thanking on behalf of the Puntland community. They are very appreciative of this program, and they are very happy that at this time this project is coming, and he's very happy that this project is intended to improve the lives of women and children in Puntland. So it's very, I mean, on behalf of the community, he's very, very appreciating to all those that are contributing, both financially and technically, including to the Minister of Health, including to the German people and the government, and also the lead agency, which is UNICEF. So they are very happy and he's thanking to all those that contributed to the project. Thank you.
Thank you. Aad iyo aad u mahadsan yahay Ismaan Guureeye iyo Faa'iisa intaba. Waxaynu ku jirnaa gabagabadii. Waxaa sidoo kale mar labaad u mahad celinaynaa ururka haweenka oo barnaamijka runtii qayb weyn ka ahaa inay ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad u mahadsan yihiin Khadro iyo tiimkeeda, aad baa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka caafimaadka si uu barnaamijka faahfaahintiisa. Markuu wasiirku speech dhameeya kadib, waxaa wasiirku heshiiskii rasmiga la siixan doonaa hay'adda GIZ oo official signingkii la samayn doonaa, madaxweynaha soo xiri doona barnaamijka.
His Excellency Vice President of Puntland, Abdihakim Haji Umar, Deputy Ambassador for Federal Republic of Germany, the number of ministers who are present today for Puntland, the rest of the delegation, and all the participants. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. And I would like to conduct my speech in Somali, so that since most of the people here are Somalis. And madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ku-xigeenka safiirka German, wafdiga intiisa kale, madaxa hay'adda UNICEF, hay'adaha kala duwan ee Jarmalka meesha fadhiya sida KfW iyo GIZ, dadweynaha meesha isugu yimid ay hogaaminayaan odayaasha qaarkood aad hadalkooda maqasheen. Way nagu fiicnaan lahayd hooyooyinka inaanu kelmad siino markii, laakiin waqtiga ciriira dartii ma aanan siin, laakiin participationkooda laga garanayaa. Waxaa kaloo halka fadhiya number of Somali Puntland diaspora from Canada and Europe are also present here, who also contributed to this project. Waxaa sharaf weyni ah inaan idinku soo dhoweeyo wasaaradda caafimaadka iyo goobtan xafladda ay ka dhacayso daahfurka mashruucan qiimaha, labadan mashruuc oo qiimaha weyn u leh ummadda Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan.
After the greeting, I'm very happy to welcome you today to the Minister of Health, where we are here to inaugurate the two projects, which is to improve and strengthen health systems in Puntland.
Mashruucyadan waxay ka kooban yihiin laba, sida aad u jeedaan. Mashruuc waxaa hirgelin doona UNICEF, waxaana maalgeliyey KfW oo dowladda Jarmalka. Mashruuca kale waxaa hirgelin doona, si toos u hirgelin doona hay'adda GIZ oo wasaaradda caafimaadka la hirgelin doonta.
Actually we are inaugurating two projects today. One project is led by UNICEF and funded by KfW. The other project is implemented by GIZ with Minister of Health.
Labada program is wata lacagtooda hore u maqasheen, waa 31.3 milyan oo dollar. Waxaa intaa weheliya, arrintaana waxay ka dhalatay mashruuc guud baa jiray oo Soomaaliya oo dhan caafimaadkooda mideeya, dhaqaalaha ku baxaya. Hase yeeshee sanadkii lasoo dhaafay isu imaatinkaas halka dambiisha lacagta lagu wada ridi jiray wuu burburay. Sidaa daraaddeed dadaal dheer waxaan u gallay in aysan naga burburin wixii hore loo soo qabtay iyo waxa la qaban doonaba ay noo hirgalaan.
These two projects will cost 31 million, 31 million point three.
23.
And initially these projects were funded through a joint health program. So the Minister of Health and their team tried to ensure that the continuation of the service. So that's why we have got these new projects.
Labadan project waxaa wehelin doona laba mashruuc oo kale oo waaweyn, midna uu Karkaar ka bilaabanayo, waa ka socda hadda, laakiin launching lama launching garayn, Change Program la yidhaahdo oo ay fund garaynayso dowladda Ingiriisku. Waa mashruucyada labada mashruuc oo kaleba waa laba mashruuc oo aad uga ballaaran lacagtan oo lacagtuna aad uga badan tahay labada tan. Mashruuca kalena Bari iyo Gardafuul waxaa bixin doona dowladda Sweden iyo Switzerland oo iswata.
In parallel to these two projects we are launching today, which are focusing Mudug and Nugaal, there will be two other projects that will be implemented in Karkar, Bari and Gardafuul. The one for Karkar will be supported by the UK government, while the Bari project will be supported by Switzerland and Sweden.
Sweden. Dadaal dheer waxaan u gallay gobollada kale sida Sool iyo Sanaag iyo Cayn, hase yeeshee nooma suurtagelin duruufo jira awgood in aanu programyadan oo kale u helo. Hase yeeshee programyada emergency-ga oo aan ku xirnay programyada tan, programyo waaweyn baa iyagooda looga socota.
We also try to get similar projects for other main regions in Sool and Sanaag.
But we do not get as the aim. So we do not get, but we have other projects through the emergency project programs we are running, but we are still trying to have.
Mashruuca aan u soo noqdo marka, mashruuca KfW waa mashruuc ballaaran oo laba qaybood u qaybsama. Qayb waa qaybta adeega caafimaadka waxa la yidhaahdo. January bayba soo bilaabatay. Intaa waxaanu sugaynay wafdiyadan inay yimaadaan oo daahfuraan, laakiin maadaama la sugi karin waa sii bilaabanay. Waa mashaariicda gacanta ku haysa xarumaha caafimaadka oo loo yaqaano ee caafimaadka asaasiga ama primary health care, sida MCH-yada, health centeryada, health postiska ama rugaha caafimaadka waxa loogu yeero oo gobollada ku baahsan.
The project of KfW is supporting two components. The first component is mainly focusing on essential health services, which we have already started from January.
The other one, midda soo hartay labaad, waxa weeye dhismaha. Dhismuhu sidaa maqlaysaan wuxuu u qaybsanayaa qaybo badan. Waxaa ku jira isbitaal weyn oo isbitaallada meelaha loo aado u dhigma oo Garowe ka dhismi doona, referral, oo madaxweynuhuna taladiisa lahaa, maadaama meel dhexe ay ku taalo Garowe, xarunta inay noqoto meesha centerka ah oo referral lagu sameyn.
And the other component is the health infrastructure, which will focus mainly on construction of hospitals, and we will have a referral hospital in Garowe.
Isbitaalkaas dhismihiisu wuxuu ka koobnaan doonaa qaybo badan oo si intaynu dhaqaanay ka badan sida isbitaalada adduunka. Qaybta emergency-ga ama xaaladaha degdega waxay yeelan doontaa qaybta daawada oo degdega, qaybta qalliinka oo degdega, meelihii lagu sugayey qalliinkii, qaybihii wax lagu qali lahaa, intensive care unit waxa loo yaqaano ama meesha qofku marka la daaweeyo ama la qalo lagu sii hayo inta looga gudbinayo jiifka, bangi dhiig, shaybaar, raaji iyo waxa la halmaala, ultrasounds iyo waxyaalahoodii, fayadhowr, biyo iyo xamaamyo.
The hospital will cover, actually, we have different departments that will be supported and constructed. It includes to have an emergency department, it includes to have ICU, it includes to have OPD, and also operation theater, X-ray center, laboratory service, the blood bank, and also we can have maternal service.
Yes. Qaybtaas waa qaybta emergency-ga. Componentka ay ka kooban tahay waa qaybta ku xigta waa qaybta loogu yeero bukaan socodka ama outpatientiga. Waa dadka dhakhtar raba inay booqdaan, dhakhtar arko, daawo loo qoro, gurigooda ku noqonayo, aan la jiifinayn. Qaybtaas waxay yeelan doontaa qaybtii dadku meesha ay ku sugayeen daaweyntii, dhakhatarkii daawadu meesha ku arkayay, dhakhtarkii qalliinku meesha ku arkayay qofka, caruurta meesha lagu arkayay, hooyooyinka meesha lagu arkayay, macnaha dhalmada iyo hooyooyinkaas wata, indhaha, tallaalka cudurrada faafa.
The second part will be a comprehensive outpatient department, which will have treatment section, waiting area, operation or surgery, child care, maternal service or gyne and OBS care, eye care, immunization, and also the control of the communicable diseases.
Intaas waa isbitaalka inta dibadda banaanka ka. Isbitaalka wuxuu usually u qaybsamaa labada qaybood oo banaanka usually ah iyo qaybaha gudaha la seexanayo. Qaybaha la seexanayo, qaybaha jiifka kuwa loo yaqaano qofka marka la jiifiyo, qaybta daawada, qaybta qalliinka, qaybta caruurta, qaybta hooyooyinka iyo ilmaha yaroo ka yar, waa neonatology wax la yidhahdo ama murjaca, 8 iyo 4 asbuuc ka yar.
The inpatient actual department will cover also as well childcare, women work, the childcare, women's work, And surgery for the children, and also the care for neonatal care.
Qalliinka carruurta. Qaybaha waxaa weheliya qaybaha loo yaqaano qaybaha takhasusaadka. Waa qaybta madaxa ama maskaxda dadka lagaga jiro, qaybta indhaha, Qaybta dhagaha, qaybta lafaha, qaybta kelyaha iyo kaadi mareenka, wadnaha iyo wixii la mid ah, macnaha waxyaalaha takhasuska gaaraadka u baahan weeyaan qaybtaas oo wada diyaarisa.
The other departments that will cover include the mental health, include respiratory disease service, include the eye care, ENT care, orthopedic care,
With kidneys.
Kidney service, also include the what we call
Wadnaha,
cardiovascular departments, which is also important, which will cover also the heart.
Waxa uu helinayaa qaybta la yidhaahdo maamulka ama block dhan oo ah administrationka isbitaalka. Waxaa kaloo ku xigaya machad isbitaalka ku lifaaqan oo meel wax lagu bartaa, meeshii wax lagu bari lahaa dadka caafimaadka baranaya, meeshay ku soo bandhigi lahaayeen ama presentations ku samayn lahaayeen oo hoolashooda iyo wata qolalkii wax lagu soo bandhigi lahaa.
Also, it includes to have a training hall, an area that will manage to improve the knowledge of the healthcare workers, which will also have facilities of halls and areas that they can also improve their knowledge.
Waxaa wehelin doonaa intaas xarumaha caafimaadka labada gobol oo loo dhisayo maamulka gobolka, isuduwayaasha gobolada, oo midkiiba ka kooban yahay 12 qol iyo wixiisi kale oo taageerayo LCDs iyo
This will also be added like construction of regional medical officer offices, which each of it will consist of 12 rooms.
Isbitaalka weyn iyo gobolka arrimihiis markaan ka soo baxo, waxaa mashruuca ku jiraya cusboonaysiin ama dib u habayn shan isbitaal degmo iyo 20 xarumood oo kuwa loogu yaro hooyooyinka dhallaanka iyo ama MCH iyo health centers.
The other components include the rehabilitation of five district hospitals and 20 health centers.
Mashruuca weyn oo KfW saasoo ku dhammaaday. Mashruuca labaad waa mashruuca GIZ hadii laga shaqeeyey. Wuxuu khaas ku yahay hooyooyinka iyo dhallaanka si loo yareeyo, ilaaba wax yareyn kara dhimashada carruurta iyo hooyooyinka. Kuwaasuna waxay kabayaan mashruucii hore intuusa gaarin bay kabayaan. Runtu waxay tahay mashruucaas waxaan u rabnay gobollada Sool iyo Sanaag, hase yeeshee waa noo socon weyday. Markaanu anigii madaxweynuhu ku waraq isdhaafsanay, way socon weyday. Waxaa leeyahay mashruucaanu may mashruuca horu raacay.
Actually, the second project is the one actually implemented by GIZ, and it will mainly focus on maternal and child care, and actually to complement the KfW project.
Ugu dambeyntii waxaan uga mahad celinayaa dowladda Jarmalka iyo hay-adaheeda KfW, GIZ, hay-adda UNICEF, hantida ballaaran oo ay geliyeen horumarinta caafimaadka reer Puntland, bulshada reer Puntland. Waxaan rajaynayaa haddaan nahay bahda caafimaadka inaanu ka mira dhalino ee aanu aysan noqon kuwa lagu khasaarin.
Okay. Salaan ka bacdi, waxaan really ku faraxsanahay in Marcus Bolmer oo ah ku-xigeenka safiirka Germanka Germany inuu maanta inala joogo, isla markaana qiray inay tahay markii ugu horreysay ee uu Puntland yimaado iyo Garowe. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo Puntland, adiga iyo dhammaan dadka kula socday delegateska ah.
Greetings all the honorable participants to this meeting. I'm very happy today we have the Deputy Ambassador of the German Embassy in this meeting, and I want to welcome him and his team to Puntland since this is his first visit to Puntland and also Garowe.
Thank you. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan runtii quruxda badan oo maanta lagu daahfurayo mashaariicda waaweyn ee caafimaadka oo dowladdaadu ugu deeqday dadka reer Puntland.
I'm very happy to participate in Project of Puntland.
Mashaariicdaas oo isugu jira howlo caafimaad iyo dhismayaal rugo caafimaad oo laga hirgelinayo labada gobol ee Mudug iyo Nugaal.
These projects, which are major components of delivery of health services and health infrastructure, which will be implemented in Mudug and Nugaal regions.
Sida laygu wargeliyey, runtii mashaariicdani waa mashaariic aada u waaweyn. Waxa ayna wax ka qabanayaan mashruuc weyn, sidii wasiirku uu sheegayey, oo muxuu ahaa cusbitaallada dadka loo soo refer gareeyo, waa referral hospitalska kuwa la yidhaahdo, oo laga dhisayo muxuu ahaa Garowe iyo isbitaalka Gaalkacyo, oo sida la ii sheegay ay iyagu dhisayaan emergency departmentka, iyo shan cusbitaal oo ku yaala Mudug iyo Nugaal, 20 xarumood oo MCH ah, xarumaha maamulka ee Nugaal ee caafimaadka iyo Mudug iyo Iyo daboolidda howlaha caafimaadka aasaasiga ee labada gobol dhammaantood.
Daboolidda baahiyaha.
As I was briefed by His Excellency the Minister, this project will have two major components, which is the delivery of health service and the health infrastructure, and it will cover the construction of the referral hospital in Garowe, the rehabilitation of the Galkayo Hospital, the construction and the rehabilitation also for five district hospitals and 20 health centers, and also the construction of regional medical offices in Mudug and Nugaal regions.
Waxaan runtii kale oo aada uga mahad celinayaa mashruucan hooyada iyo dhallaanka oo ay fulinayso hay-adda GIZ.
I also want to thank GIZ for the implementation of this maternal child health project.
Mashaariicda ay Germany fulinayso waa badan yihiin. Jidka u dhexeeya Gaalkacyo iyo Garowe ayaa ku jira, oo isaga laftiisa dowladda Jarmalku ay dhaqaalihiisa bixisay.
GIZ also is implementing the major road construction between Garowe and Galkayo, which is also funded by the German government.
Waxaan kale oo runtii rabaa inaan mahad celiyo hay-adda UNICEF oo madaxeedu maanta halkan inagala joogo, iyadoo inta aan anigu xusuusnahay hay-adda keliya ee ninka adduunka ugu sarreeya ku-xigeenkiisa oo Soomaali ah, Cumar Cabdi, aynu ku soo dhaweynay Garowe.
I also want to thank UNICEF and Steve and his team. And as I know, yeah, UNICEF is the only international, I mean, it is the only international organization, it's a UN organization where the deputy director is a Somali Canadian, Umar Abdi, who was also welcomed here in Garowe a few months back.
Mashaariicda oo ay hirgelinayso runtii KfW soo marinayso halka ay soo marinayso.
And UNICEF is implementing the KfW project.
Waxaan dhammaan runtii u rajaynayaa mashaariicdan mashaariic wax ku ool ah oo ummadda Soomaaliyeed anfaco.
I'm expecting these two projects to be successful.
Aniga oo xukuumadda Puntland iyo shacabkeedaba runtii afkooda ku hadlaya, waxaan jeclahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan marka ugu horreysa u hambalyeeyo amiin uga mahad celiyo dowladda Jarmalka mucaawimada ay ummadda Soomaaliyeed siinayso.
On behalf of the Puntland people and government, I need to once again thank German government.
Waxaan ballan qaadaynaa haddaanu nahay dowladda Puntland inaanu si xaqiiqa oo dhaba oo suke aan idinla shaqeyno.
We will ensure the utmost collaboration with the Puntland government, and we will ensure that we work very closely With the German.
Waxaan rabaa waqtiga aawadii inaan runtii intaa ku soo koobo, anigoo ku faraxsan mar labaad iyo saddexaadba inaan shirkan ka soo qayb galo. Ambassadorka iyo dhammaan marti sharafta kalena aan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
I hope this project is expanded to the other regions in the near future and we work Very Finally, I want to thank all the participants of this
Bahashaan u bixin doonaa. Ma dhawo bahasha.